Waana sida dadnimada iyo iimaanku yahay. Markaad Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cabdiwahaab maqasho, alxamdulilah, Ilaaha Boorame isugu keenay isagoo masaajid nool, intaan isagoo nooloo masaajid nala jooga, aad iyo aad baan waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqa ay tahay in ay tahay baan qirayaa. Intaa ka bacdi, runtii waxaan rabay keliya, horta waxaan hambalyeynayaa sida mas-uuliyiintii iga horreysayba ay hambaliyeen cid kasta oo muslima oo caalamka korkiisa maanta joogta, inta gaar ahaan reer Somaliland, inta xajka joogta maanta, Ilaahayna ha ka caqbale, inta ayna u suuro gelin ee awooddu ayna u suuro gelin, Ilaahay inuu gaadhsiiyo suuro geliyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan kaloon aad Ilaahay ugu baryaynaa dad badan oo muslimiin ahoo ehel dadkeenna oo agteenna jaarkeenna oo laga yaabo xitaa codkeenna imika inay maqlayaan, u suurtogeli weyday inay masaajidkan inagula ciidaan, inala joogaan maanta. Ilaahay iyaga caafimaad iyo wanaagga ha ugu muddo ha siiyo. Inteenna timina Ilaahay naga caqbalo, inta aynu isfaraynana dadkii kala qaatay ee ku camalfala Ilaahay ha naga yeelo. Runtii intaa ka bacdi waxaan keliya yani fursadda maanta jooga raba inaan ku faa'iidaysto qodob mas-uuliintii iga horreysayna aada uga hadleen oo ah amniga. Waxaan isleeyahay amniga meel kasta, qof kasta oo bini aadmi nool meel jooga, amniga loo baahan yahay. Amniga waxaa xili naga saaran yahay dhulka aan joogno, jaarkeenna, carruurteenna, waddankeenna, biyaha inaan amni siino, wax kasta dhirta inaan amni siinaa laynaga rabaa, hawada inaan amni siino oo intaa ayna marayso aynaa qashin iyo balaajiba ku darin. Haddii dadkii bini aadmiga amni markaa kaga waayaan, runtii waa dhibaato. Amniga waxaan jeclaan lahaa in aad iyo aad xil iskaga saaro, Ilaahay agtiina waa lagu dhowaan lahaayo, xasanaad badan baa laga helayaa. Runtii waxaan jecelahay xaalad kale hal fariin inaan u gudbiyo laba kooxood ama laba dad ee qof qofba ka dhig inaan fariin u gudbiyo. Mid waa imaamka kale, imaamka masaajidada oo aan lees leeyahay markii uu Qur'aanka diinta bilaabay alif ilaa maalintuu halkaa membarka soo joogsanayay, xasanaad Ilaahay baa u socday oo wuxuu Ilaahay dartii waa u kordhaysay xasanaadkaas. Maalintuu halkaas soo taagay membarka, bini aadmiga agtiisu xasanaadana u yaallaayo dadkaa karaameeya. Waxaan u jeedaa imaamku hadduu halkaa istaago uu salaad inoo qabto, marka uu bilaabo faatixada inagu dul akhriyayo bilaabo, haddii uu khaldo oo ama Qur'aanka dee aayadaha isku eg mid uu ka gudbo, suurad kale u gudbo, bini aadmigu astuur dastuur iyo nidaamka u sheegaan bay leeyihiin. Waa nidaam aan bini aadmiga kale xilka hayo oo dhan ayna lahayn. Waxaa tartiib loo odhanaya subxaana Allah. Haddii imaamku maqli waayo ama uu garan waayo halkii ereygaa laga saxayay, salaadii markuu wadanayaa, salaaddaa uu watay iyadii oo dad badan oo ka aqoon badan ay daba joogaan ay ku xidheen, kama goosanayaane waa lala wadayaa. Imaamku salaadaa lala waday ee la khalday ee dadka oo dhan arkayeen, haddana Ilaahay laga caqbalayaayo, waa sharafta iyo Ilaahay agtiisa u taalla imaamka ee laga caqbalay. Imaamka qadarinta intaa leeg haddaba marka uu nagu dul akhriyo cibaadada, weliba gaar ahaan maalmaha ciidaha maantoo kale amba jimcayaasha ee khudbadaha lanoo jeediyo, waxaa laynaga rabaa oo isna ay tahay in waxaynu kagala baxaynaa ummadda intii bugtay oo Ilaahay ku sarrifta, ninka baahan oo Ilaahay ku sabra. Markuu dhegaystay imaamka cibaadadiisii iyo wacdigiisii loo akhriyay, dabeedna masaajidka labada baxyada lasdhulkanayo lashabaleynayo, raxmadda Ilahay baa markaana dul imanaysa oo wanaaga ayna dul imanaya, waxay u gudbaysaa xitaa deriska jaarka. Halkaa waxaan haddaba fariin u dirayaa imaamka qiimaha leh ee Ilaahay haybadaas iyo soo dadaa, Ilaahay ajirkoodana ha u labalaabeen, in ay ka ilaaliyaan masaajidada waa la yidhi iyo wuu yidhi iyo waan filayaa. Ilaahay wuxuu yidhi buuba qacanta ku hayaa bilaad wuxuu yidhi inaan lagu dawrinin, si aynaan markaynu masaajidada ka baxno innagoo isxamanayno xulxulahayna aynaan uga bixino marmayna cibaadaysana inaan dareenna uga baxno. Waxaan u soo jeedinaya imaamka mar labaad, waa fariin, Ilaahayna ajigooda hoo labalaabo. Mar labaad baan ku celinayaa, waa dad noo cibaadiyey, diinta noo farqabtay, wax badan noo baray, in cibaadada masaajidka marka ay inooga ilaaliyaan, inooga daayaan, Ilaahayna khayr ha siiye. Waa la yidhi iyo waa maqalay iyo waxaas, kitaabka Ilaahay iyo cibaadadiisa inoo akhriyaan, kana ilaaliyaan dhallinyarta.
Inta yani wanaag baa la iska faraaciyo oo wadaynaa taa ninna u hagaysan mayno. Masaajidadeenna cibaadada ka wadaynaa, waan iska faraynaa, wax wanaagsan baan iska faraynaa. Macnaheedu maaha yaasha laakiin dhalinyarta qaarkood xilliyada qaarkood intay masaajidka soo kacaan halkan fariinta ka gudbiyaan oo waxa isagana tahay fikirkiisa ay tahay oo laga yaabo inay fiican tahay inta badan, laakiin xabad keliya oo khaldan oo bulsho wax yeesha ayaa iyadna dhibaatadeeda leh, oo ereyga ummaddu qaatana ay noqonayso masaajidkii baa laga yimi bay noqonaysaa. Mar hadduu masaajidkuna qiimaynta leeyahay, in sida wanaagsan intay badan looga faa'iidaysano ayaan fariinta u gudbinaya. Fariinta labaad oo fudud, raalliga ahaa waqtiina ku leeyahay, nimanka la yidhaahdo garsoorka qaranka waa hay'ad ka madax bannaan fulintooda madaxweynaha iyo fulintiisa cidoo ka madax bannaan. Waa awood sare oo la siiyey. Iyagana waxaan ka codsanaynaa ummadda inay si sax ugu garanaqaan. Waa maalin ciida, iyaguna si sax ay ugu garanaqaan, xasanaadka ajirkooda keena, noloshooda ka samaystaan. Dhammaantiinba waxaan idin rajaynayaa sanadka sanadkiisa Ilaahay si khayr qabtay cibaadada nabad gaarsiiyo. Aad baan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka iyo saaxiibkay xildhibaanka golaha deegaanka ee Togdheer ee Turkiga, waftiga inamada saxaafadda iyo sheekha walaalkii Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar. Dhammaantiinba ciid ciid Ilaahay noo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.